Cabasa wuu weji ururiyey, macnaa wuu dhibsaday. Qofku markuu shay dhibsado wejiga ayuu isgeliyaa si wax cadhaysan oo kale. Cabasa wuu weji ururiyey, bimacnaa rasuulku. Watawallaa waanu ka jeestay ninkii u yimi. Watawallaa waanu ka jeestay. An jaa'ahu ay lian jaa'ahu inuu u yimi daraaddeed ayuu wejiga u ururiyey. Alacmaa mid indhala'i amba kii indhalaha la'aa. Marka an jaa'ahu aynu cilaynay, mafcuul lahu ka dhig. Cabasa wuu weji ururiyey rasuulku. Watawallaa waanu ka jeestay. An jaa'ahu lian jaa'ah inuu u yimi daraaddeed hurab nebiga alacmaa saxaabigii indhaha la'a. Marka Allah uu ku canaanto, maxaad uga sii jeedsanaysaabaa alla yidhi, amaba aada wejiga u ururinaysaa ood u tusaysaa weji adag. Wamaa maxayba yudriika ku ogeysiinaya Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, wamaa maxayba yudriika adiga ku ogeysiinaya oo ku baraya lacallahu kan indhaahale inuu mudan yahay yazakkaa ay yatasakaa inuu isdahiri doono. Lacallahu mudnaantiisa maxaa ku ogeysiiyey yazakkaa uu mudan yahay inuu isdahiri doono. Wamaa maxaybaa yudriika adiga ku ogeysiinaya lacallahu kan indhaala mudnaantiisa yasakkaa inuu isdahiri doono. Markaa yatasakaa taada iyo zaa'ida isku idqaaman ma ogta inuu isdahiri doono oo uu la iman doono shay iimaankiisa xoojiya, ilaa waa islaam. Laakiin rasuulka markanuu wax weydiinayey inuu nebigu wax u sheego sala allahu calayhi wasalam, waxa uu rasuulka weydiinayey hadduu rasuulku u sheego wuxuu ahaan lahaa wuxuu iimaan ku sii siyaadsado oo uu iskaga dahiro dembiyada iyo akhlaaqda aan u cuntamin isaga iyo wixii la midka aba. Taasi ayaa laga rajaynayaayoo xaq bay ahayd inaad isaga aanad wejiga u ururin weeye. Aw amase yadakaru uu waansamo, yadakar amaba uu waansamo oo fatanfacahu, mansuub ficilkan qiradan innaga inoo taalla, uu waansamo oo fatanfacahu markaa ay anfacdo addikraa waanadu, ay dikraaka, ay addikra ay dikraaka, waaninta aada waaninaysaa markaa ay anfacdo. Taasaaba dhici lahayd weeyi oo mawcidadaasoo ku intifaaci lahaa kuwa aad wax ka rajaynayso inay alla rumeeyaan, isaga ayaa ka dhowaa xagga qaadashada waanada iyo intifaaca. Culimmadu marka halkan waxay ka qaataan qaaciidada la yidhaahdo laa yutraku limaslaxatin muxaqaqatin limaslaxatin mawhuuma. Macnaa shay aada hubto, maslaxad aada hubto oo aada og tahay oy kuu sugan tahay loogama tago mid aan la hubin oo la malayn karo, limaslaxatin mawhuuma. Maslaxadda muxaqaqadii maxay ahayd? Saxaabigan indhaala isagaa la hayaa, isagaa islaamnimadiisa ay hubaal tahay, kuwan weli waxba lagama hayo. Oo halka Soomaalidu ay ka yidhaahdaan midho geed saaran midho gunti ku jira looma daadiyo. Marka shay aada hubto oo aada haysato, shay aanad hubin loogama tago ama looma daadiyo. Waa qaacido sharciga weeye. Amaa man midka istaqnaa kaaftoomay, kaasi waa kaase. Amaase man istaqnaa ka kaaftoomay ee maalkiisa iyo xooggiisa iyo magiciisa iyo awooddiisa ku kaaftoomay, fa anta adigu Nebi Muxamedow sala allahu alayh wasalama lahu tasaddaa, makaasaad u banbaxaysaa oo aad ka hortegaysaa ood qaabilaysaa. Amaase man istaqnaa ka kaaftoomay maal fara badan iyo xoolo haysta, fa anta adigu nebiyow mubtada ka dhigo Lahu tasaddaa, jaara majruurku tasadaa buu ku xidhmayaa. Lahu makaa ayaa tasadaa aada u banbaxaysaayo, markaasaad qaabilaysaa weeye, markaasaad qaabilaysaa. Wamaa calayka ma ahaanin dushaada anlaa yazakaa inaanu istahirin. Haddaanay islaaminba wax dembiya oo dushaada saarani ma jiro weeye. Wamaa calayka adiga korkaaga ma ahaanin anlaa yazakaa, ay anlaa yatasakaa inaanu istahirin kee, ay almustaqnii, ninkii kaaftoomay ee isu arkaya dee inuu deeqtoomay. Ayib, istifaamiyana waad ka dhigi kartaa. Wamaa maxayba calayka korkaaga ahaan lahaa anlaa yazakaa haddaanu istahirin kaa kaaftoomay oo aanu iimaan la imanin, wax dembiya oo adiga kaa saaraan lahaa ma jirto weeye. Wa amaase man jaa'aka ka kuu yimi, man ayu ladii midka jaa'aka kuu yimi yascaa isagoo weliba degdegaya oo xaggaaga u soo ordaya, walxaal huwa weliba yakhshaa oo allana ka baqanayo, walxaal huwa yakhshaa oo allana ka baqanayo, fa anta adigu nebiyow canhu kaa talahaa miyaad ka mashquulaysaa? Lafdigani min alahwi kama imanin oo rasuulka Ilaahay lahwi lama iman jirine, waxa weeye miyaad ka mashquulaysaa weeye. Kalla, sidaa ha u noqon. Innahaa aayaadahani, ay alaayaat alqur'aaniya Ilaahay rasuulkiisa ku soo dejiyey oo dhan wey. Innahaa aayadaha qur'aanku, innahaa iyadu bimacnaa ina aayaat alqur'aani amba innahaa suuraddani tadkira waana weeye, waa wax lagu waansamo ee dadka ku waani, waxay dadka ku waaninaysaa wixii wax u taraya ee anfici lahaa. Ee faman qofka shaaa doonay amba doonaya inuu waansamo, dakarahu ha ku waansamo wacdigan. Dakarahu waa la tadkiiriyey soo maaha? Dakarahu lwacd, macnaa wacdigan ha ku waansamo weeye. Dakara ha ku waansamahu ay dikri aw lwacdi, wacdigaa ha ku waansamo weeye. Khabar labaad ka dhig, ina tadkiratun ayaa khabarkii hore ah. Fii suxufin bay ku sugan yihiin aayadahani xaashiyo, fii suxufin xaashiyo ayay ku sugan yihiin, xaashiyahaasoo mukaramatin la maamuusay oo Ilaahay agtiisa milgo ku leh. Fii suxufin bay ku sugan yihiin aayadahani xaashiyo, xaashiyahaas amba waraaqahaasoo mukarama la maamuusay, xaashiyahaasoo marfuucatin la kor yeelay oo qadarkoodu Ilaahay qadarkii agtiisa kuwa ku sarreeya ay yihiin, marfuucatin la kor yeelay, xaashiyahaasoo mudaharatin la dahiray oo aanay gaadhayninba cid weyse jabta amba si kaleba xadad ugu yimaada aanay taaban karinba weeye. Markaa saxaa'if waa jamcu saxiifa weeye, waa waxyaabaha wax lagu qoro, hadalka lagu qoro weeye. Xaashiyahaasay ku sugan yihiin waa kitaabkii wey. Biaydii safara, macnaa waxay ku xaashiyahaasoo ka sii sifee ku sugan biaydii safara, kuwa wax qora gacmahooda ku sugan. Biaydii safara, asafaratu almalaa'ika wey. Ereygan waxaa laga keenay min asafar aw min asifri labadaba. Biaydii kuwaasoo biaydii ku sugan gacmaha, biaydii safara kuwa safiire ah oo Ilaahay iyo ambiyadiisa u dhaxeeya gacmahooda ku sugan. Markaa safara waa safiir buu noqon karaa, wa kuntu safiir baynahuma, waa waasidada weeye markaa. Amba safaratin safiire ah, amba biaydii safara kuwa wax qoro gacmahooda ku sugan wey. Kuwaa safiirada ahoo amba wax qoro oo ka sii sifee, kuwaasoo kiraamin ah, kuwa maamuus leh, kuwa wanaagsan, kiraamin ah, kuwa wanaagsan ah, kuwaasoo bararatin baariyaal dad wanaagsan oo fiicanna ah, kiraamin ah.
Kiraamin fii khilqatihim, si wanaagsan Ilaahay u abuuray oo nuur buu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Barara, kuwo wanaagsan oo alla adeeco ahna ah, waa jamcu baarin ama jamcu barin, bararatin ah, kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo uu cibaadaysta ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan waa ta'diib amba edbin Ilaahay xaggiisa uga timi subxaanahu wa tacaala khalqiga. Inta badan waxay dadka noqon kartaa hamigoodu shaksi mararka qaarkood, laakiin hamigaagu waa inuu noqdaa mid macnawi ah. Waa inaanad dacwadda markay taagan tahay amba diinta ay tahay aanad kala duwin amba aanay ku kala duwanaanin qofka qaniga ah, ka saboolka ah, ka yar, ka weyn, ka xigtada ah, ka kaa durugsan, intaba waa inaad dacwadda Ilaahay inay isugu kaa mid ahaadaan weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal jumalkan saddexda ah, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii wax qaa'ib oo maqan oo kaluu Ilaahay uga hadlay. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaahaystay baynu odhan karaa inuu rasuulkiisa erayo ad adag inuu ku canaanto. Waxaa kaloo aynu aayaadka ka qaadanaynaa inay iska bannaan tahay qofka naanaystiisa in loogu yeedhi karo, calaa jawaasi laqabi alinsaan. Acmaa baa Ilaahay yidhi, kii indhaha la'aa, waa saxaabigii Cabdillaahi ibnu Maktuum. Saa daraaddeed acmaa iyo acrajkii iyo acmashkii habeenada laangadhaha iyo saa daraaddeed culimmadu waxaad arkaysaa xadiidka markaad kutubulxadiis daraasaynayso ayagoo kule xadaana alacraju can Abi Hurayra, laangadhii wuxuu noo sheegay isagoo ka warinaya Abi Hurayra, xadaana alacmash habeenuu leeyahy can Ibni Mascuudin, wahaakada. Marka ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan allaqabu bilcaybi, naanays ku tusaysa dhinac kale markaa dusha laga eego inay waxoogaa dhaleecayn ay tahay, haddii ujeeddada looga jeedaa ay tahay tacyiinu shaksi, qofka in lagu tilmaamo oo haddii laga daayo aan la garanaynin, falaa ba'sa bihi, wax dhibi ma kuma jiraan bay leeyihin. Laakiin haddii maqsuudka iyo ujeeddada qofka naanaystiisa aada ugu yeedhayso ujeeddada aad ka leedahay ay tahay altacyiir, inaad ku dhaleecayso oo aanad ula jeedin atabyiin, qofkii wax lagu garto, taasi waxay noqonaysaa shamaata ayay noqonaysaa, shamaata ayay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa kudigasho. Waxaana laga yaabaaba tii oo kale inay adiga kugu dhacdo, soo maaha? Maalan haddaad tidhaahdo niyo Cismaan yaa arkay, Sheekh Cismaan yaa arkay, 100 Sheekh Cismaan baa jira. Lakin haddaad tidhahdo Cismaan Laangare yaa arkay, way garanayaan dadku, way i garanayaan, anna cuqdad kama qabo, asalkaba dadka cuqdad ka qaba mabihiba, soo maaha? Laakiin haddaad tidhaahdo no kii lugta xumaayaa arkay, marka waa tacyiir, waa dhaleecayn weeye, dhaleecayn bay noqonaysaayo markaa ma banaano. Waxaa laga yaabaa adiguna inaad sidayda u hangallaysato, soo maaha? Allah wuxu uhi subxaanahu watacaala markaa tacyiinku dhib ma laha gacan loo haddii qofka aan si kale loo garanayn ilaa naanaystiisa la sheego, dhib ma laha in naanaystiisa la sheego haddii loola jeedo in lagu garto. Qutila waa la halaagay, hal la halaago. Mufasiriinta qaarkoodna hal la nacdala bay ku fasiraan. Alinsaanu dadka waa insaankii kaafirka ahaa weeye. Markaa qutila laftigani qur-aanka macaani uu ku yimaadaa in badan, macnaheedu lucina bay culimada qaar ku fasiraan, qaarkoodna waxay leeyihin waa in la yidhaahdo uhlika, waayo qatliga amba dilka halaag baa ka dhasha, waana usluub luqada carbeed ay carabtu isticmaali jireen luqadooda marka la eego. Qutila waa la nacdalay baadun amba ha la nacdalo. Alinsaanu insaankii gaaloobay baa loo jeedaaye, maa akfarahu maxaa ka gaalnimo badan. Marka maa waa tacajubiya maadani. Qutila amba ha la halaago alinsaanu kan dadka ahee kufriyey ha la halaage ee maa akfarahu maxaa ka gaalnimo badan. Amba maa shaygeeba waa nakiro taama a ka dhig, amba maa shaygeeba akfara gaalaysiiyey hu isaga, maxaa gaalnimada ku riday?
Marka alinsaan jinsul insaanna wuu noqon karaa. Waxaa kaloo suurtagal tahay ixtimaalka in loola jeedo insaankii kaafirka ahaa, waayo dadka inta kufriday ayaa badan. Ma akfara, culimada qaarkoodna istifhaamiya bay ka dhigaanoo maa maxaybaa akfarahu gaalaysiiyey, maxaa ku xambaaray gaalnimada? Qaar diidayana waad arki kartaan. Culimada kalena waxay leeyihin waa min baabi tacajub, maa akfarahu maxaa ka gaalnimo badan wey, maa akfarahu maxaa ka gaalnimo badan amba ka gaalnimo weyn insaanka, ay maa acdama kufruhu baa la yidhaahdaa. Marka Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, oo istifhaamiya haddii laga dhigo ma ladii akfarahu, ta kalena waa haddii waa tacajubiya aad ka dhigno amba tacjiibiya, maxaa waa cajabe, maxaa ku kalifay inuu gaaloobo, maxay tahay sababta gaalnimada ugu waqan? Marka kufrigu imika waa bacigii bay dafirayaanoo soo celintiiyo way beeninayaano, alla jiritaankiisii bay qaarkood beeninayaan. Haddana bal insaankan isqaadqaadaya xumaanta la imanaya, bal asalkeenna eeg iyo alla wuxuu inaga abuuray, miyaynu nahaybaa qaar isla fagadh yidhaahda qiimaheennuba waa noocan, Ilaahay baa qiimeynayna siiyey marka laga eego dhinaca kale diin ahaan. Min ayi shayin shaygeeba khalaqa uu ka abuuray alle hu insaanka, jaaraamajruurku khalaqahudaasoo ku tacalluqaya. Min ayi shayin shaygeebuu khalaqa ka abuuray alle, faacilka allaahe, hu insaankan alle muxuu Ilaahay ka abuuray dadka muxuu alle ka abuuray, talow wixii ay ka abuuran yihiin muxuu yahay? Min nudfatin ka bedel, min nudfatin buu alle ka abuuray, biyo yar buu alle ka abuuray oo halka kaadidu ka timaada ka soo baxa. Min nudfatin biyo yar ayuu khalaqa ka abuuray alle hu insaanka. Faqadarah, alle wuu qorsheeyo wuu jaangooyey. Faqadarahu, alle wuu jaangooyey amba wuu sarjaray. Jacalahu muqadaran adwaara, mar biyo yaroo dhibicaad ahayd, xinjir baad isu beddeshay, mudqaad isu beddeshay, caloosha hooyadaa baad ku jirtay, afartanno ayaad sidaa maraysayba. Marka insaanku waa muqadarun fii badnihi, Ilaahay baana gaadhsiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan dee aad aada korto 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 oo xundhurtaa hooyadaa kuugu xidhan amba xudunta ayuu Ilaahay kaa quudinayay subxaanahu wa tacaala. Uma sabiila, uma dabadeed yasara alla wuxuu u fududeeyey asabiil, dariiqii uu ka soo bixi lahaa. Hooyadaa baa ku foolanaysa. Asabiilu hunaa bimacnaa adariiq, caloosha hooyadaa baad ka imanaysaa, waad qarsoonayd ilaa caalami almushaahada, waxaan la wada arkaya adduunyada baad u imanaysaa. Uma dabadeed yasara alla wuxuu u fududeeyey asabiila, dariiquu ka soo bixi lahaa, dariiquu ka soo bixi lahaa ayuu yasarahu u fududeeyey alle, yasara uu u fududeeyey insaanka, dariiqii buu alle u sahlay, yasarahu sabiilka. Uma dabadeed amaatahu, alle wuu dilay, wuu maydeeyey insaankii. Uma dabadeed markuu dee muddo jiray, amba ha dheeraato amba ha gaabnaato ee amaatahu wuu dilay markuu wakhtigiisii dhammaystay wey. Almowt maxaa geeri lagu yidhaha? Haddii lagu yidhaha geerida tacriifi waa mufaaraqatu ruuxi lilbadani, waa in naftu jidhka ka baxdo ayaa la yidhahdaa mowt. Markuu dilayna faaqbarahu, alle wuxuu amray in la aaso. Faaqbarahu, alle wuu qabriyeeyey bay noqonaysaa, wuxuu amray in la aaso, ay jacalahu fii qabrin. Ey ereygan qabara iyo aqbara way kala duwan yihiin, oo qofka wax aasaya waxaa la yidhaha ismigiisa faacil wuxuu noqonayaa maxay? Qaabir. Qaabir waxaa la yidhaha qofka dee isagu aasaya, bini aadamkeenan oo kale marka qofka la aasayo qaabir baa la yidhaahdaa. Muqbirna maxaa la yidhahdaa? Almuqbiru waa man amara bidafnihi, waa cidda amartay in qofka la aaso, sharcigaayna faray dee waa Allah weeye. Faaqbarahu, alla wuxuu faray in la aaso weeye, amba faaqbarahu wuxuu amray in qabri loo yeelo, ila Ilaahay gacmihiisa kuma aasinin. Faaqbarahu ey akramahu bidafnihi, waa maamuusid. Uma haddana idaa shaaa markuu doono ansharahu, wuu soo noolay, wuu soo saari doonaa. Ansharahu ay bacahahu, wuu soo saari doonaa alle insaankan.
Si camalkiisii uu samayn jiray ugu abaalmariyo. Kalla, waxa hubaal ah, lamaa yaqdi muu gudanin dadku. Lamaadani waa bimacnaa lam weeye, laakiin meelaha qaarkood bay kaga duwan tahay lamtaa, iyada laftigeedu waa xarfu jasmin wey. Lam yaqdi iyadu ficilka maadi bay ka dhigtaa, kana wax mutawaqacoo la sugayuu ka dhigaya. Kalla, waxa hubaala, lamaa yaqdi weli muu gudan dadku, lamaa yaqdi dadku may insaanku muu gudanin maa ayu ladii wixii amarahu ay amarahu allaahu alle uu faray, amarkii Ilaahay uu faray qofkani ma gudanin weeye oo lama imanin, ma gudanin buu Alla leeyay subx maa amarahu. Bale kalla lamaa yaqdi ma gudanin maa ayu ladii wixii amarahu ay amarahu allaahu alla faray, ma kownan wa qadaran labadaba. Weli amarkii oo ma dhicin in la soo saaro oo qubuurihii dibadda loo keeno, bal waa mawcid muntadaro la sugayo, waa la sugaya. Weli qofku muu gaadhin heerkii weeye. Marka waa taxaddi weeye, ambaba amarkii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ma gudanin weeye. Markaasaa Ilaahay ku barayaa bal inaad dib u eegto waxaanaad cunteed cabto. Falyandur ha eego alinsaanu dadku ha eego ilaa dacaamihi cuntadiisan bal ha eego uu cunayo, xaggay ka timi, min ayna jaa'a, waman jaa'a bihi, yaa keenay, yaa abuuray midhahan aad cunayso amba xoolahan aad cunayso. Insaanka waa inuu ku waansamo cuntadan uu cunayo wey. Afara'aytum maa taxruhuun aantum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Ma Ilaahay baa midhahan beeray mise adigaa beeray? Yaa sameeyey? Bal markaa falyandur ha eego oo ha ku cibro qaato alinsaanu qofku amba dadku ilaa dacaamihi cuntadiisa ha eego, bal cuntadan uu cunaya ha eego wey. Annaa sababnaa inaanu shubnay ha eego, waa bedelulishtimaal. Qiraa'adan inoo taalla musxafka inoogu qoran annaa iyo inaaba waa la akhriyaa, laakiin annaa sababnaa haddaad tidhaahdo masderka meesha ku jira waxaad ka bedelaysaa, waa bedelu ishtimaale dacaamihi ka bedel. Annaa sababnaa inaanu shubnay ha eego almaaa biyaha oonu daruuraha ka soo shubnay saban shubid, roobka bal inaanu ku cibro qaato. Roobka muxuu ugu cibro qaadanayay? Annaa sababnaa inaanu shubnay ha eego almaaa biyaha saban shubid. Uma dabadeed shaqaqnaa aanu dildillaacinay markuu roobku helay alarda arladii inaanu dildillaacinay ha eego shaqan dildillaacid. Oo marka arladan roobku helo, arladu waxay samaynaysaa, way dildillaacaysaa, way fuuraysaa, dabadeeto waxaa ka soo baxaya wixii dad iyo dunyaba ay cuni lahaayeen wey. Faambatnaa waxaanu ka soo saaray ba Alla yidhi, faambatnaa waxaanu ka soo saaray fiihaa ay fi lardi arladii waxaanu ka soo saaray xabbaa midho, midhaanu ka soo saaray ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Hadhuudh, qamadi, galley, misir, waxaan dee ay dadku daldalayaan xabban baanu ka soo saaray. Waa bariiska, waa hadhuudhka, waa shaciirka, alxubuubu kaiira. Wa cinaban baanu ka soo saaray, cinab waa macruuf, waa kan dee dukaanada yaalla ad aragtaan. Wa cinaban baanu ka soo saaray. Wa qadban qaar curdina ayaanu ka soo saaray, qadban kuwa curdin ah, alqatu baa la yidhahdaa, waana macruuf, laamo curdina, walaamo markay jilicsan yihiin amba salad ha noqdaan amba nooc kale ha lagu cuno, qadiibka oo kale dee. Waqadba kuwa curuba ayaanu ka soo saaray. Wazaytuuna baanu ka soo saaray, geedkan saliidda laga tuujiyo. Inagu saytuunka kan aynu naqaano, carabtu waxay yidhaahdaan jawaafa, jawaafa la yidhaahdaa, saytuun lama yidhaahdo. Kan uu yaryarahay isagaa saliiddan saliid seeda aynu baa laga tuujiya. Waxadaa'iqa baanu ka soo saaray arladii, beero, bustaano, bustaanadaasoo gulba qara waaweyn, waa geedweynta. Waxadaa'iqa baanu ka soo saaray gulba qara waaweyn amba dhumuc waaweyn, wa jamcu xadiiqa. Algulbuna waa kaiiru lashjaar, dhirta fara badan. Waxadaa'iqa baanu ka soo saaray gulba qaro amba xoog laama waaweyn baanu ka soo saaray, laama waaweyn. Aglab asmaada libaaxa maxaa ka mid ah? Waa jamcu khalbaa. Libaaxa laftiisa waxaa la yidhahdaa aglab, asmaadiisu ka mid yahay aglab, waa uu ismelmelaa, waa luquntiisu ma dadbi karo ilaa uu ismelmelaya markuu dhinac eegayo. Gulban laama waaweyn dheh, Waxadaa'iqa baanu ka soo saaray beero, beerahaasoo gulba laama waaweyn amba geed weyn ah. Wa faakihatan baanu ka soo saaray khudaar la iskaga faakihaysto, ay maa yatafakahu bihi linsaan baa la fawaakihda oo dhan weeye, waxaan la gaajo cunin. Wa abba daaq baanu ka soo saaray, wa abban daaq waa daaqan xooluu cunayaan amba calafka. Alabu nabaatun macruuf cinda alcarab weeye, tarcaahu libil. Mataacan lakum, Ilaahay sidaa muxuu u yeelay amba facalnaa daalika mataacan raaxayn lakum, idinka laydin raaxaynaya daraaddeed oo laydin manfaco siinayo idinka iyo waliancaamikum. Ay facalnaa, marka waxaynu ka dhignay mafcuul lahu, facalnaa daalika waxaanu u samaynay oonu dhirtaa u abuuray mataacan manficasiin amba manficasiin daraaddeed lakum idinka laydin manfaco siinayo, la intifaac siinayo idinka iyo waliancaamikum xoolihiinaba. Mutca anfacsiin weeye amba intifaacsiin baad ku fasiri karaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii wuxuu ka abuuray candhuuftaa yar, waad sii jirtay, waad noolaatay, intaasoo dhan Ilaahay adduunyadii markaynu joognay markuu Rabbi ka hadlay ayaa wuxuu ku xigsiiyey bal aakhiradan inaga dambaysa ina haysaba. Faidaa jaa'at markay timaaddo, faidaa jaa'at markay timaaddo assaakhatu tii dhagaha tiraysay, saakha qaylaa dee dhacaysa iyo musiibo, marka dadku way dhagabeelayaanba. Asayxatu alcadiima alatii tasukhu aladaan waa yowma alqiyaama. Faida jaa waa min asmaa'i alqiyaama. Faidaa jaa'at markay timaaddo assaakhatu tii dadka dhega tiraysay markay timaaddo, waxaa dhici doona wixii dhacayey baa dhici doona wey, tii dhacaysay baa dhici doonta wey, qiyaamaa dhici doona weeye, quburaa la yska soo saari doona. Udkur xus yowma yafiru maalintuu ka carari doono, amba way dhici doontaa yowma yafiru maalintuu ka carari doonay dhici doontaa, taasi ku xidhbaa. Yowma yafiru maalintuu ka carari doono almar'u qofku, waa nin imika ninku uu ka carari doono, ila meel hadduu nin cararay haweeneynaba uma yaalla dee fadhi, raggii baaba yaacay, dumarkana maxaad u malayn taw kulaya eryanaya. Yowma yafiru maalintuu carari ka carari doono almar'u ninku min akhiihi walaalkii uu ka carari doono, wa ummihi hooyadii uu ka carari doono, wa abiihi walaalkii uu ka carari doono, wa saaxibatihi haweenaydiisii uu ka carari doono, wa baniihi caruurtiisiina uu ka carari doono. Aqrabu nnaas min akhiihi shaqiiq, ilaan walaalnimadu waxay ka timaadaa saddex jihay ka timaadaa: walaalkaa aabbihii hooyaba kula ah, walaalkaa kula aabbaah iyo walaalkaa kula hooye ah, saddexdaba waad ka cararaysaa. Min abiihi awowgaa baa soo gelaya, ajdaad way soo gelaya, wuu ka cararaya ninka aabbihii ka cararay, awowgiina hadalkiisa bada. Wa saaxibatihi wa baniihi aqrabu nnaas. Mid waliba wuxuu leeyahay, ahlulcilmigu waxay leeyihiin mid waliba ka kale wuxuu uga cararayaa inaanu adduunyadii marka ay la joogay aanu ku qabsanin dayacadda dayacday. Haddaad tarbiyadii carruurta ka gaabisay, haddaad waxbaridoodii, haddaad cibaado usheegoodii, si aanay kuu qaanabin oo aanay ku odhanin cadaabkanba adaa noogu wacnaa, maxaad wax noo bari weyday, maxaad qur-aankii, maxaad inta aanay ku odhan ka cararay, yaan lagu qaanabin bus odhanay, amba dhibkeedaaba iska badanba. Likulli imri'in shaksi walba waxaa u sugnaaday, waa khabar muqadama, likulli shaksin, likulli imri'in qof walba, imri waa shaksiga, likulli imri'in qof waliba waxaa u sugnaaday, qofkaasoo ka sifee minhum ayaga ka mida dadka, yowmaidin maalintaa waxaa u sugnaaday sha'nun arrin iyo xaal, xaalkaasoo yuqniihi isaga kaafin doono ku filaan doona. Likulli imri'in qof waliba waxaa u sugnaaday oo uu helay, qofkaasoo minhum ayaga ka mid ah, yowmaidin maalintaasi saacaddu ay dhici doonto sha'nun arrin iyo xaal, sha'niga iyo arrinkaasoo yuqniihi ku filaan doona. Qof waliba isagaa isku filaanaya weeye, yuqniihi isaga ku filaan doono, deeqi doona. Qofku wax kaleba uma baahnaba, isagaa isku mashquulaya, laa yanduru ilaa gayrihi. Waayo marka xashrigu dhaco Dadkani qubuuraha ilaa kafantii ma huwanid, kafantii bere hore ay baaba'day oo waxaa cunay aboor iyo wax la midaa cunay. Innakum tuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaata, adoo kabala baad soo baxaysaa, curaat qaawan, gurla oo weliba burye qab ah. Ila qofka sidiisii isagoon waxba ka maqnayn buu Alla ballan qaaday inuu soo celiyo. Caaisha radia allaahu canha oo xadiidka markaa uu rasuulku sheegayey maqlaysay ayaa waxay ku tidhi: alrijaalu waannisaau yanduru bacduhum ilaa bacdin. Oo rasuulka Ilaahay, ragg iyo dumarku miyaanay is eegayn? Ila meesha dii la wada silaqsanayo way sii xishoonaysaa, miyaan la is eegayn? Rasuulku wuxuu yidhi: alamru acdam, arrintu way ka darantay siaad moodaysa. Alamru acdamu min an yandura bacduhum ilaa bacdin, arrintu way ka culus tahay, amba maalintu ma aha maalin la is eegi karo weeye, ismaha leelahay. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wujuuhun wejiyo, waa dadkii wejiyada lahaa baa loo jeeda, asxaabu lwujuuh. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaasi musfira, tii dhalaalaysa iftiimaysa weeye. Musfiratun min alisfaari, sida cadceeddu markay soo baxdo oo kale, waagu uu baryo oo kale wey. Wujuuhun wejiyo oo wejiyadii mu'miniinta, yowmaidin maalintaas musfira, tii dhalaalaysa wey. Daaxikatun, tii qoslaysa ee dhoolla caddaynaysa wey. Daaxikatun, tii qoslaysa wey. Mustabshiratun, tii bishaaraysanaysa wey. Khayr malaa'igtii bay kala kulmaysaa, salaamun calaykum, malaa'igtii baa caynkaa kule. Wa wujuuhun wejiyana, waa dadkii wejiyada lahaa, yowmaidin maalinta calayhaa dusheeda waxa ku sugan habara, boodh, shay-un kalgubaar, sida wax boodh, sida boodhka oo kale oo bisaarada ayaa saaran. Wa wujuuhun wejiyana yowmaidin maalinta calayhaa korkeeda waxa ku sugan habaratun, boodh baa ku sugan, shay-un kalgubaari. Tarhaquhaa, tarhaqu waxa dabooli doona amba qarin doona haa wejiyadaasi qatara, madow, ay qataratun, madow baa qarin doona wey. Tarhaqu waxa dabooli doona amba qarin doona haa wejiyada u celi qataratun, boodh, waxaan u jeedaa madow, dulma. Ulaa'ika kuwan wejiyadeeda boodhka iyo siigadu ay qarisay iyo madowga iyo qiiqu, hum ayagunbaa alkafaratu, kuwii kufriyey ah, alfajaratu ee faajirnimo sameeyey ee leexday. Alfajaratu faajiriinna iyaga ah. Maxay kulmiyeen? Alkufru waalfujuur labadaba. Faajirnimadu waa leexasho xaqa laga leexday iyo xumaan in la sameeyo, labadaba way isku darsadeen. Nasal allah alcaafiya.